Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Dadka iyo dalku waa naga dhexeeyaa, ra'yiga waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin dad isxabadayn kara ma nihin. Wixii ra'yi duwan waxaan rabnaa inaad idinkiinna halka fadhiya oo cuqaasha iyo waxgaradka isugu jiro inaad noo garnaqdaan, oo haddaan gar daran nahayna tidhahdaan, "War dowladda waa gar darantiina, maanta jooga."
Dagaalkii qaraaraa ee ka dhaca duleedka Boosaaso oo weji cusub yeeshay iyo Puntland oo maanta soo qaqabatay rag hor leh oo dagaalka ku lug lahaa. Waa sidee xaaladda goobihii shala lagu dagaalamay? Arrintaasa maxaa lagu xalinayaa? Xogihii ugu dambeeyey ganacsadahan ka mid ahaa ganacsatada ugu waaweyn ama ugu magaca weyn deegaanada Puntland oo xalay xabsi loo taxaabay kadib markii gacanta lagu soo dhigay. Haddaba ninkan iyo sidoo kale waxa ay isku hayaan Puntland, maadaama ciidamada maleeshiyada ah ee ciidanka Puntland la dagaalama ee markii hore waddada xirtay uu isagu ama isaga ay ka amar qaadanayeen. Xogihii ugu dambeeyaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan, Jabuuti ayaa lagu sii qulqulayaa maanta, iyadoo halkaa looga qeybgelayo 25 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Waa markii Carta lagu yaqleelay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dadka baxay maanta waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu hogaaminaya waxgaradka ama bahda dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa arrintan marka aan kuu sharaxo halkaa ka taagan ee la isku hayo iyo sidoo kale xaaladda Jabuuti ka taagan halkaa oo wafuuddii ugu badnayd ee Soomaaliyeed ay kusii qulqulayaan? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, magaalada Boosaaso meel duleedka ka ah, meel la yidhaahdo Karin, shalay waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan Puntland, si gaara kuwa la yidhaahda PMPF ta ee Imaaraadku tababaro, iyo ciidamo ka amar qaadanayay nin ganacsadaha ahaa. Haddaba sidee ayay shalay wax u dhaceen? Ninka halkaa idinkaga muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Bashiir Shanle ama Bashiir Shanle. Waa ganacsade qaad usoo degi jiray oo deegaanada Puntland caan ka ahaa, wuxuuna u dhashay beesha Dashiisha la yidhaahdo. Puntland ayay shalay isku qabteen arrin la xiriirta qaadka. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in xayiraad lagu soo rogay qaadkiisii uu ka keeni jiray Etoobiya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafo arrintaasi ay taagneyd. Xukuumadda Puntland ayaana diiday in qaadkaasi magaalada lasoo geliyo, laakiin shalay ayuu diyaarad qaada keensaday magaalada Boosaaso, ayuuna kasoo dejiyey garoonka diyaaraduhu keenay isagoo Etoobiya kasoo qaaday. Laakiin ciidankii sugayey nabadgelyada amniga garoonka ayaa ku wargeliyey inaan qaadkan gudaha magaalada la gelinayn, xayiraadna ay kusoo rogta Puntland, sidaasna uu ogaado. Intaa dabadeed maxaa dhaca marka? Ciidamo uu hore u abaabushay intii uu howlahan ka shaqaysanayay oo isaga ka amar qaata iyo tiknikooyin uu isagu lahaa ayaa waxa ay isbaaro dhigteen halka la yidhaahdo Karin oo u dhexaysa ama duleedka Boosaaso ah. Halkaas ayuuna waddadii xirtay, dhaqdhaqaaqii xayiray, iyadoo cid meeshaa ka bixi karta la waayay. Intaa dabadeed warbixinta waxay gaartay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu deg deg amar usoo saaray ah in loo taga maleeshiyada halkaa joogta, kii lasoo qaban karana lasoo qabto, kii la dili karana la dilo, waa haddii ay isdhiibi waayaan. Intaa dabadeed ciidamada Imaaraadku tababara ee PMPF ta ayaa tegay goobta, iyadoo dagaal qaraar oo jilbaha la isku aasto uu shala halkaa ka dhacay, khasaare ayaana ka dhashay dagaalkaas. Intaa dabadeed ciidamadii meesha isbaarada dhigtay ee ganacsadaha ka amar qaadanaya ayaa laga guulaysto oo laga adkaaday, gabagabadiina meesha laga buriyay, inkastoo dagaalku uu saacado badan qaatay, meelo badan oo Yalha ka mid tahana waa ku siqa dagaalku uu gaaray. Intaa dabadeed Puntland ayaa xabsi u dhaadhicisay gelinkii dambe ee shalay ama galabnimadii ilaa maqribkii xalay ninkan ganacsadaha ah ee Bashiir Shanle la yidhaahdo. Caawana ama xalay xabsi ayuu ku hoyday, maantana weli xabsi ayuu ku jiraa. Ninkan wuxuu ka dhashay beesha Dashiisha la yidhaahdo. Sidoo kale Puntland ayaa maanta qabatay dad hor leh oo rag ka mid ahaa dadkii ku lugta lahaa dagaalkii shala dhacay ee ciidamadii dagaalamo hogaaminayay, iyadoo sidoo kalena weli dad kale lagu raad joogo sida xogaha aynu ku helayno. Meeshii lagu dagaalamay ee Karin xaaladeedu waa ay degan tahay, laakiin xiisadaas arrintaa ka dhalata ayaa weli taagan. Puntland ayaa dhowaanahan waxaa kusoo laalaabanayay ama ciidan mushaar la-aan ka gadooday oo waddo xirtay, ganacsado qaad laga diiday inuu soo geliyo magaalada oo waddo xirtana haddaan arkaynaa. Marka arrintan ayaa la arkayaa in Puntland ay ku badanayaan waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaan dib idiin xusuusinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mar uu ka hadlayay dhacdooyinka noocaana marka ay dhacaan sida loo xalinayo.
Laakiin dad isxabadayn kara ma nihin.
Ciidan ahaa waxaan halka uga baaqayaa inaan dowladdu ay cafis u fidiso oo Jenaraal Jimcaale u weyn yahay. Waxaan kaloo halka baaq uga darayaa nimanka siyaasiyiinta ee dowladda hadda ka aragti duwan inay miiska nala soo fadhiistaanoo wixii sharci ah iyo caqligana diyaar bauna inaan kala hadalno. Dadka iyo dalku waa naga dhexeeyaa, ra'yiga waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin dad isxabadayn kara ma nihin. Wixii ra'yi duwan waxaan rabnaa inaad idinkiinna halka fadhiya oo cuqaasha iyo waxgaradka isugu jiro inaad noo garnaqdaan, oo haddaan gar daran nahayna tidhahdaan, "War dowladda waa gar darantiina, maanta jooga." Haddaan gar leennahayna garteenna na siisaan. Haddii gartana laga qaato, annagu hanii'an baan odhanaynaa, laakiin haddaan gar leennahay, walaalahan waxaan ka rajaynaynaa inay garteenna noo oggolaadaan.
Waa hagaag, kolley waa daawatay. Ninkan hadda xabsiguu ku jiraa ganacsadaha ah waa nin ka dhashay beesha Dashiishe, wuxuuna ka mid ahaa ragga caanka ah ee ganacsatada ahaa ee waqti dheer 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 qaadka soo degsanayay ee deegaanada Puntland keenayay, si gaara Boosaaso iyo dhulkaas oo dhan. Laakiin waxa ay isku maageen ilaa iyo hadda cidina ma garaynaysa Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama markii hore loo ogolaa oo uu si caadiya u keensan jiray. Laakiin xayiraadan ayaa soo baxday, isagiina ciidamo u diyaarsaday, maamulkii dhammaa ciidankiisii inuu la dagaalamo oo uu magaaladii xayiraad kusoo rogay ayuuba isku dayay. Laakiin hadda xabsi ayuu ku jiraa ninkaas. Arrintiisana waan arkaynaa waqtiyada soo socda iyo sida loo maareeyo. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ku qulqulaya waa wafuuddii ugu badnayd ee Soomaaliyeed. Halkan waxaa gogol dhigay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti ee 26 sano xukunka haya, wuxuuna dhigay magaaladii Carta ahayd ee Soomaalida lagu heshiisiiyey ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya lagu yaqleelay. Halkan waxaa lagu casuumay mucaaradka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, mas-uuliyiin xilal ka haya Soomaaliya, kuwo hore uga soo qabtay, xitaa maamulka Waqooyi Bari xubno matalaya ayaa halkan aaday. Dadka baxa maanta waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali, oo maanta isagu isuma uu hogaaminayo oo bah dhaqana ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoo ku wajahan Jabuuti. Halkaas ayaana la isku arkaya. Hadda ogow, meesha Carta ah ee 2000 Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya lagu aasaasay waa meeshii lagu qoray dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ama heshiiskii dhigayey in beelaha Soomaaliyeed qaarkood ay 0.5 yihiin. Marka meesha marka la fiiriyo, yacni waa meeshii lagu jaangooyey dhaqanka Soomaaliya hadda ku dhaqanta, dastuurka kumeelgaarka ah ee dhigaya in beel Soomaaliyeedna 0.5 tahay ama ay half tahay, waa nus tahay, beelaha qaarna ay buuxaan. Nidaamkaasaa lagu dejiyey. Tolow yuu ahaa ninkii nidaamka aragtidaas qofkii ugu horreeyey soo jeediyey? Kumuu ahaa? Sidaan ognahana shareecada Islaamka uma qabto in dadka qaar la faquuqo, laakiin dhaqan Soomaali dhexdeeda yacni xilli uu soo bilowday aan la garanayn waayo, laakiin dadku ay ku garaadsadeen oo qof kasta si loogu sheekeeyey, qof bakti cunaa saas noqday iyo qof kalaasa. Adiga maxay kula taha, daawade? Jabuuti waa la isku arkayaa, iyadoo xogaha aan helnay sidoo kale ay tabinayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu halkan uga faa'iideysanayo inuu heshiis dhex dhigo mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadka la helay waxay tilmaamayaan in Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh u xalaalay rabo 2 sano oo extension ah. Mucaaradkana waxaa la leeyahay labadaa sana qaata, Xasan Sheekhna waxaa laga saxiixayaa inuusan is soo sharaxayn doorashadan. Taa ma dhici kartaa? Mucaaradku ma ku qanci doonaan? Haddii ay dhacdo, Xasan Sheekh ma ka tanaasuli doonaa inuu dib usoo tartamo? Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsiiyo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
In maaragtay deeqaha Soomaaliya la siinayo in loo marinayo hay-adaha UN-ta iyo international maaragtay NGOs. Sharciga ay qorteen meesha kama bixin. Sharciga innagaa laynaga rabaa inaynu ka faramoojino oo nidhaahno annaga capacity-ga iyagu waanu isku filannahay, waa in la gaadhaa xeer aynu is aamino oo deeqaha aad bixinaysaan institutionadayda soo maraan. Tusaalaan idin siinayaa: bridgeka Garowe, city councilka dowladda, muxuu ahaaye, degmada Garowe baa fulisay oo gacanta ku haysaa. Waxay gacanta ku haysaa oo kale drainagekaas gacanta ku haysaa. Waxay dowladda Puntland fulisay oo kale barnaamijkii Biyoole oo lagu tijaabiyey. Waxaan filayaa lacagtiisa koowaad waxay ahayd 8 milyan bay ahayd. Puntland iyo Somaliland baa lagu tijaabiyey. Aakhirkii 46 milyan buu gaadhay. State kalea lagu tijaabiyey. Marka ka baxnay in la yidhaahdo laydinkuma aamini karo deeqaha.
Innagaa laynaga rabaa inaynu intaynu la fadhiisano nidhaahno sii socon mayso inaad maaragtay 30 iyo dhowr sano inaad tidhaahdaan annagoo institutionno isku filan leh laydinkuma aamini karo, saad wax u maamulaysaan laydinkuma aamini karo. Innagana waxaa laynaga rabaa kartideedii inaynu la nimaadno, inaynu ka fekero mashaariicda maaragtay la qabanayo ay leeyihiin waa idinku taageereen oo lacagtiisaanu bixinaynaa, inay yihiin marka hore wax feasible oo la dirsay. Marka hore baahidu ma jirtaa? Locationka ma ka jirtaa? Xaafadda, degmada, tuulada, gobolka ma ka jirtaa? Midda labaadna, sustainable ma tahay? Wax jiri karayo laga faa'iidaysan karay ma tahay? Transparency ma tahay? Wax sida loo qabtay iyo waxa lagu bixiyey uu muuqanayo ma yahay? Haddaynan xisaabtaa gelin, weli waxaynu kusii jiri doonaa in marka xukuumadi isbedeshaba wax cusub laynoo hindisoo la yidhahdo khubrada u baahantiin inaad soo kiraysataan, waxaa u baahantiin shuruucdiin aad shuruuc cusub hadda dhistaan. Marka wasaaradda waa uga mahad celinayaa runtii waxyaaba badan oo ay hadda hay'adaha caalamiga ka farmarojisay baa jira, oo ah in deeqihii lagala xisaabtamo oo maaragtay TL-adii ay World Bank iyo lahaayeen oo mashaariicda hay'adaha kala wasaaradaha kala duwan ay kala shaqaynayeen, in wasaaraddu ay keena kusoo qabatay, hoggaan iyo faruuxin kusoo qabatay, soo fadhiisistay, ama Zoom ha la galaan ama ha ugu tagaan Nairobi ama halkan ba ugu yimaadeene, in lagala hadlo la yidhaahdo dowladdu albaab laga galay leedahay, wixii deeqa iyo mashaariic wasaarad bay noo soo maraan, xisaabtankeeda muxuu ahaayey hantidhowrka iyaga guud baa ka qaybgelaya, wasaaradayda maaliyadda hadday lacagtahay soo maraysaa. Yacni xisaabtan dhabah oo dawliya runtii inay gaadhsiiso nidaamka maaragtay deequhu inoo soo marayeen oo mashaariicdu inoo soo marayeenoo kuwa World Bank ugu wen yahay. Wasaaradda iyo wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Haddaan u noqdo muxuu ahaayey nidaam maaragtay pillarkan dowladnimada loo dhan yahay iyo democratizationka iyo dowlad wanaagga, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni termkiisii koowaad ee la doortay 2019-kii wuxuu ballan qaaday in uu democratization iyo dowlad wanaag hirgelin doono. Waxaa maaragtay si fiican mandated looga dhigay oo shuruucdeed dib loo habeeyey TPEC markaa inoo jirtay. Waxaynu ku guulaysanay in sanadkii maaragtay 20-kii si fiican boodhka looga jabay, 21-kii saddexdii degmada ugu horreysay lagu tijaabiyey, doorasho lagu tijaabiyey oo la qabtay, deedna ay raacday 33 kale oo kala dambeeyey, 30 mara iyo saddex mara. Inay xisbiyo badani maaragtay ururo ka soo gudbeen oo ay ururo badani xisbiye usoo gudbeen oo ururadii ka soo gudbeen, tartan doorasho galeen,